Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Maanta dabcan waxaynu bilaabaynaa fatxu Maka ama furashadii Maka ayaynu maanta bilaabi doonaa, insha Allahu. Dabcan mar haddii fatxu Maka lasoo gaadhayna, inay siiradii xogaa gabagabo iska tahay waa dareemi kartaan. Dabcan sidoo kale Ramadaantii hore ayaynu siiradana soo bilownay. Maantana dabcan Ramadaantii kale dhowr 20 cisho ayaa ka harsan. Muddo markaa 11 bilood iyo markaa dheeraada ayaynu soo wadnay. Ilahina waxaynu weydiisanaynaa camalka aynu marka halkaas soo wadnay in dhammaantiin uu inaga wada aqbalo aynu weydiisanaynaye. Haddaba maanta hadda halkan waxaynu ka bilaabaynaa fatxu Maka ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Saa darteed haddaba bal intaynaan fatxu Maka u gelin, marka hore waa inaynu xasuusanaa horta dabcan heshiiskii Xudaybiya oo 2 sano ka hor dhacay, in heshiiskaas qodobadii ay ku heshiiyeen muslimiinta iyo markaa reer Qureysheedkaas gaalada ahi, heshiisyadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in markaa labada dhinacba, waa muslimiinta iyo reer Qureysheedkabe, in qabiilada kale ee markaa labadaa ka baxsani inay markaa labadaa kooxood xilli dhinaca ay doonaan inay markaa heshiis ay la saxeexan karayaan. Waqtigan dabcan qabiilo fara badan ayaa xagga muslimiinta ku biiray, qabiilo kalena xagga Qureyshta ayay ku biireen. Saa darteed labada qabiil ee maanta inaga ina khuseeya ee markaa fatxu Makana sababta u noqon doonaa waa labada qabiil ee la kala yidhaahdo qabiilka Khusaaca iyo sidoo kale qabiilka Banu Bakar. Labadaa qabiil oo ayaa markaa inaga ina khuseeya. Haddaba bal haddaynu markaa warbixin yaroo kooban labadaa qabiil aynu ku ogaano, haddaynu ku bilowno markaa qabiilka Banu Khusaaca, waa qabiil dabcan caana. Qabiilkaas markaa xataa taariikh horena wuu leeyahay, sidoo kale taariikho fara badanna qabiilkan Banu Khusaaca way leeyihiin. Haddaba taariikhaha ay leeyihiin waxaa kamid a, waa marka koowaade, rasuulka ayay la xidhiidhaan, oo markaa waxay taariikh wadaag ahaan jireen qabiilka uu rasuulka uu ka dhashay ee reer Banu Haashimka ayay taariikh wadaag ahaan jireen. Haddaba qabiilkan Banu Khusaaca waxay markaa caan ku yihiin ay wakhtigaa hore ee wakhtigii jaahiliga xataa ay taariikhda ugu jireen inay ahaayeen qabiilkii markaa caydhiyey qabiilkii kale ee markaa Jurhum la odhan jiray. Qabiilka Jurhum oo dabcan uu Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu ka guursaday. Dabcan qabiilka Jurhum iyo Nebi Ismaaciil sida uga guursaday xalqadaheenii hore iyo sanadkii hore aynu markaa kusoo marraye. Haddaba wakhtigii Nebi Ismaaciil wixii ka dambeeyey, qabiilka marka Jurhum la odhan jiray ayaa Kacbada markaa iyagu hayn jiray oo Kacbada gacanta ku hayn jiray. Wakhtiga horena dabcan qabiilka Jurhum waxay ahaan jireen qabiil wanaagsan ayay ahaan jireen, laakiin markuu wakhti badan uu iska soo wareegay waxay noqdeen qabiilkii Jurhum qabiil xun bay noqdeen. Waxay bilaabeen markaa inay xujaajta xataa lacagta ka dhacaan, lacagta ka xadaan, ay markaa adu xumaano fara badan ayay markaa sameeyeen. Dabcan qabiilka sidaa u xumina uma qalmo oo markaa kuma habboona inuu markaa Kacbada u ilaaliyo oo Kacbadii shariifka ahayd inuu ilaaliyo. Dabcan Kacbadana xataa waqtigii jaahiliga ilaan Carabtu markaa way qadarin jirtay. Saa darteed qabiilka sidaa ahaa, qabiilka Jurhum markuu xumaaday, qabiilkii la dagaalamay ee meesha ka caydhiyey wuxuu ahaa markaa qabiilkan aynu maanta ka warramayno ee qabiilkan Banu Khusaaca ayay ahaayeen. Qabiilkan Banu Khusaacana muddo lagu qiyaaso 3 qarni ilaa 300 oo sano ayay markaa Kacbada iyo Kacbada ilaalinayeen. Sida Qurayshta hadda Kacbada ay waqtigan aynu ku jirra ay gacanta uga hayso oo kale ayay markaa muddo 3 qarniya iyo gacanta uga hayeen. Dabcan arrintaasoo iyagana markaa xushmad weyn u keenaysa qabiilkan markaa. Qabiilkan Banu Khusaacana waxaa madax u ahaan jiray ninkii la odhan jiray Camar ibnu Luxay al Khusaaci. Ninkaasna dabcan sanad ka hor aynu kasoo sheekeynay. Bal marka su-aasha aan maanta isweydiin doono xagga dambe waynu kasoo hormarsanahay. Dabcan waxaad sheegi doontaa ninkan Camar ibnu Luxay al Khusaaci aynu sanadkii hore kasoo waranay muxuu ahaa ninkaasaad soo sheegaysaa. Dabcan inkastoo sanadkii hore leeyahay, saan commentiyadiina aan ka arkayay asxaabta, waxaa jira walaalaha qaar intay mar halkan soo gaadhin haddana mar labaad kuwa kusoo laba ceshaday ayaa jira, oo saan commentiyadiina ka arkayay qaar dad lahaa waa markii labadan dhegeysanay. Dabcan xataa anigana hadda sirada idin soo tabinaya ee dabcan la odhan karayo de maanta inaan macalinka idinku ahay oo kale, aniga xataa laftigaygu waa markii saddexaadan akhrinayo. Dabcan mar kasta oon akhriyana waxay ila noqotaa inaan wax cusub ama inaan markii koowaad inay fresh ii tahay oo kale ayay dabcan markasta anigana ii tahay. Arrintaasoo runtii caddaynaysa siradani qaabkay marka ay aadkii aadka ugu macaan tahay iyo Sheekh Yaasir Qaadi, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, muddada uu geliyey, 10 sano ayuu geliyey. Dabcan waqtiga sidaa u badan inay u qalanto ayaa dabcan dhammaantiin wada dareemaynaye. Haddaba ninkaa la odhan jiray Camar ibnu Luxay al Khusaaci oo qabiilka markaa Banu Khusaaca madaxda u ahaa ayaa haddaba wakhtigaa hore oo markaa lagu qiyaaso taariikhda miilaadigu ilaa 300 markay maraysay ayaa haddaba qabiilkii Jurhum isaga ayaa markaa kusoo duulayo, iyaga ayaa markaa Kacbadii kala wareegay. Qabiilkii markaa xumaanta badan ku kacayna Kacbadii kala wareegay. Muddada sidaa u badanna markaa iyaga ay gacanta ku hayay, ilaa markii dambe Qurayshta laftoodu haddana ay qabiilkii Banu Khusaaca ay iyaguna markaa ay kala sii wareegeen Kacbadii. Dabcan Qureyshtuna qaabkii ay qabiilka Banu Khusaaca ay markaa ay ugala wareegtay horeyna uga soo waranay. Ninkii markaa Qureyshta ahaa ee markaa Qabiilka markaa Qurayshta ahaa ee qabiilka Banu Khusaaca kala wareegayna wuxuu ahaa markaa horeen usoo sheegnay Qusay ibnu Kilaab ayuu ahaa, kaasoo markaa ugu beegnaa awowga afraad ee Rasuulka sal slam ku beegnaa. Qusay ibnu Kilaabna markii uu doonayey in qabiilka kale ee Banu Khusaaca, qabiilka kale ee markaa Banu Khusaaca inuu kala wareego, markii hore waxa uu sameeyey, wuxuu guursaday gabadhii markaa gabadhii uu qabay ninkii qabiilka Banu Khusaaca ninkii madaxda u ahaa gabadhiisii ayuu markii hore uu guursaday. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysa markaa ayida afraad ee rasuulku inay noqonayso markaa in qabiilkan aan maanta ka sheekeynayno ee Banu Khusaaca inay markaa tahay. Runtii una fiirso, hadhow markaa saynu xagga dambe ku arki doono qabiilkan Banu Khusaaca nasabnimada ay rasuulka u sheegan doonaan, ay hadhow keeni doonaan, waa isla nasabkan iyo halkan iyo halka ay rasuulka iska galaanoo waxay soo xasuusin doonaan in rasuulka markaa ayadiisii afraadi inay markaa iyaga ka dhalatay ayay markaa soo xasuusin doonaan. Taasoo runtii inoo muuqanaysa in Carabtii hore qabiilkooda aabbaha iska dhaafay, xataa xagga hooyada inay markaa si fiican ay u yaqaaneen oo ay si fiican uga warhayeen. Waqtigaa hore haddaba waa 3 qarni ka hore. Ninkii haddaba qabiilka Banu Khusaaca ninkii madaxda u ahaa markuu dhintay, Qusay ayaa markaa booskiisii bedelay oo markaa meeshii madax ka noqday. Markuu isagu meeshii madax ka noqdana, dabcan qabiilka Banu Khusaaca wuu eriyey, sidaana markaa Quraysh wuu ku keenay. Laakiin dabcan wakhtigaasoo dhan, maadaama hadda qabiilka Qureysheed iyo Banu Khusaaca, maadaama dabcan laba qabiilood hadda maadaama gabadhna ka dhexayso, qaraabana ay noqdeen, muddadaasoo dhan marka iyaguna si amniya iyo markaa si walaaltinimo leh ay markaa u wada noolaan jireen, ilaa markii dambe Cabdulmutalib, rasuulka awowgiisa markaa koowaad ama rasuulka awowgiisa dhabta ahi, ilaa markii dambe uu markaa uu xilfi wadaag iyo heshiis markaa uu la qortay qabiilkii Banu Khusaaca. Sidoo kale isla heshiiskan iyo markaa xilfi wadaaggan ay wakhtigaa hore rasuulka awowgii uu la qortay Banu Khusaacana, marka dambe rasuulka sal slam waa lasoo xasuusin doonaayo, isla arrintaana markaa waa looga sheekayn doonaa. Heshiiska noocaasa ee waqtiyada horena qabiiladu kala qoran jireen waxaa la odhan jiray marka xilfi ayaa la odhan jiray ama xilfi wadaag ayaa la odhan jiray. Waqtigaa horena haddaba qabiilka Banu Khusaaca iyo rasuulka awowgii Cabdulmutalib waqtigaa hore waxay xilfi wadaag ay ku qorteen, ay ku heshiiyeen in markaa labadoodu, waa labada qabiil, waa Qurayshta iyo Banu Khusaaca, iyagoo iskaashanaya inay mar kasta ay iska dhacanayaan cid kasta oo labadooda ka baxsan oo cadowa oo doonaysa inay xaramka waxyeelo gaadhsiiso, inay markaa si wada jir ay ula dagaalamayaan ay waqtigaa hore ku wada heshiiyeen. Maalinta haddaba heshiiskaa la qorayeyna waxaa la yidhi heshiiskani xataa caruurteennu marka ay timaado, heshiiskani weligii iyo allihii joogto ayuu ahaanayaa ayaa wakhtiga hore la qoray. Sidaa darteed waa marka saddexaade reer Banu Khusaaca markay rasuulka u imanayaan, waxyaabaha ay soo xasun doonaanna arrintana ku jirtay. Waxay ku odhanayaan Maxamedow bay ku odhanayaan sal slam, Maxamedow bay ku odhanayaan sal slam, awowgaa heshiiska iyo heshiiskii noocaas ahaa ayuu nala qortay. Sidoo kale dabcan waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo su-aal ah. Dabcan su-aasha si fiican uma hubo, laakiin saan u malaynayo, bal haddii aan khaldanayna qaybta commentiga yaad igu sixi doontaane. Miyay jirtay hooyooyinkeen, xaasaskii rasuulka sal slam ahna hooyooyinkeen, miyay jirtay xaasaskii rasuulka ee 11-ka ahaa mid kamida oo qabiilka reer Bani Khusaaca ka dhalatay? Miyay jirtay? Haddaad leedahay way jirtay, magaceeda aad soo sheegi doontaa. Dabcan anu waxaan ila tahay inay jirtay, laakiin hadda si fiican uma xasuusto. Markaa bal qofkii ina sixi karaya, haddii jirtay ha soo sheega, haddii kalena ha dhaho mayna jirin. Haddaba markii lasoo gaadhay heshiiskii Xudaybiya, markii lasoo gaadhay wakhtigaas, dadyo fara badan oo qabiilka reer Bani Khusaaca ah ayaa islaamnimadii aqbalay. Heshiiskii Xudaybiyana marka uu dhacay, qabiilka reer Bani Khusaaca waxay go'aansadeen inay xilfi wadaag iyo heshiiska inay xagga rasuulka ay ku biirayaan iyo xagga muslimiinta inay ku biirayaan ayay go'aansadeen. Sidoo kale wakhtiga waxaa jiray qabiil kale oo markaa la odhan jiray Banu Bakar la odhan jiray, qabiilkaas oo ahaan jiray markaa qabiil markaa mushrikiina, qabiilada yaryar ee mushrikiinta ah ee Qurayshta ku dhex noolaa ahaan jiray. Iyaguna markaa Qurayshtii iyo gaaladii ay markaa heshiiskii la qorteen oo waxa ay dhaheen annaguna waxaanu xilfi wadaag la nahay Qurayshta. Haddaba labadan qabiil ee hadhow isku dhici doona ee kala ah qabiilka Banu Khusaaca iyo qabiilka Banu Bakar, labadooduba xogaha markaa duleedka Maka ayay deganaan jireen. Qabiilkan Khusaacana dabcan intooda ugu badani dad muslimiina ayay ahaayeen, qabiilka halka markaa reer Banu Bakarkuna dhammaantood intooda ugu badani ay markaa ahaayeen dad yow mushrikiina. Arrintanna markaa waxay ahayd waqtiga ay markaa waqtiga aynu sidan u kala sifeynana waxaa la marayaa waa qarnigii lixaad ee hijrigee.
Haddaba labadan qabiil sanadkii toddobaad marka heshiiska Xudaybiya, maadaama labada dhinac ay ku kala beereen, ayaa markaa sanadkii sideedaad markii la gaadhay, qabiilkii reer Banu Bakar ayaa waxa ay go'aansadeen in habeen intay guuraan inay markaa si gaadma ah ay markaa usoo laayaan qabiilka reer Banu Khusaaca ayay go'aansadeen. Sababtuna waxaa weeye, dabcan labadan qabiil waa Banu Khusaaca iyo Banu Bakar be dagaal ayaa ka dhexan jiray halkii qarnihii u dambeeyey, 100kii sane ugu dambeeyeyna dagaal baa ka dhexeeyey. Sidii dabcan reer Aws iyo reer Khasrajka, reer Madiinaba si ay isku leyn jireen oo kale ayay marka had iyo jeer iyaguna isku leyn jireen. Laakiin dagaaladoodii, dagaaladii u dhexeeyey Banu Bakar iyo Banu Khusaaca wuxuu yara istaagay markii uu markaa islaamku uu markaa uu soo ifbaxay, islaamku uu quweystay. Waqtigaas ayuu markaa iyo dagaaladoodii ayay markaa yara istaageen. Haddaba markii heshiiska Xudaybiya uu dhacay ayaa haddana labadoodii labada dhinac bay la kala safteen. Haddana maadaama dabcan 2 sano oo nabada la galay, dhammaan dagaaladiina Carabiga ay ka wada xasileen, ayaa haddana saasay tahay reer Banu Bakarku ilaa iminka maskaxdooda markaa waxaa ku jira aargoosi ay doonayeen inay ka aargoostaan qabiilka reer Banu Khusaaca. Liis dheer oo markaa magacyo ah oy leeyihiin hebel iyo hebel baa waqtiga iyo waqtiga laynaga dilay, waa inaan usoo aaraa ayay markaa haystaan. Haddaba reer Banu Bakarkii ayaa markaa waxay go'aansadeen inay bal aargoos yar ay soo sameeyaan. Laakiin dabcan haddana saasay tahay way ogaayeen markaa inay heshiis ku jiraan. Saa darteed markaa waxay soo direen raggoodii markaa sharafta lahaa ee madaxda ahaa ayay soo direen. Waxayna u soo direen Qoreyshtiiba usoo direen. Waxayna ku yidhaahdeen iyagoo markaa Qoreyshtii la hadlaya, "Waxaanu doonaynaa inaanu kasoo aargoosanno reer Banu Khusaaca. Haddana saasay tahay waanu ognahay inaanu heshiiskaa galnayna oo heshiiska ku jirana waynu ognahay. Ma noo ogolaanaysaan intaanu si yaro dhuud, muxuu ahaa, gaadma ah intaanu u gaadno inaanu hal mar ku kadino, macnaha dagaal aana weyneyn oo markaa habeen un si yaroo gaadma ah waxa loo soo dilayo inaanu samayno, ma noo ogolaanaysaan?" Reer Bani Bakarkii markay sidaa ku yidhaahdeenna, Qoreyshtu keliya maysan ku odhanin haa oo keliya maysan ku odhanin, laakiin Qoreyshtii qaar ka mid a sida Suhayl ibnu Camar iyo Safwaan ibnu Umaya ayaa markaa inay markaa u ogolaadaan keliya iska dhaafe, xataa hub bay soo siiyeen ay ku leeyihiin markaa hubkaana qaata, oy dabcan u muuqatay markay leeyihiin hubkaana kusoo dagaalama oo markaad aad soo gaadaan aad ku kadisaan dagaalka, wixii aad kasoo khanimaystaana qaybtayada iyo sheerkayaga ayaadna siin doontaan ay ku leeyihiin. Laakiin waxay u raaciyeen, waxaad samaysaan bay yidhahdeen, waxaad weerartaan xilli mugdiyo habeena, weerara oo dagaalka ku qaada, waxaad ka qaadan kartaana markaa kasoo qaata, maadaama xilli habeena weerartaana si uusan Maxamed uusan u ogaanin. Sidaa darteed sidaasay markaa ku heshiiyeen. Qoreyshtiina dabcan keliya maysan u ansixinin, laakiin way ku waafaqeen una ansixiyeen, hubna ugu soo dareen. Weliba dadka sidaa samaynayaana Qoreyshta marka dadkii ku koobnaa ma ahe, raggoodii madaxda ahaa ayaa dabcan sidaa samaynayay. Haddaba habeenkii markay noqotay ayaa markaa reer Banu Bakarkii oo hubaysan oo raggooda hubaysan yihiin ayaa markaa soo weeraray qabiilka Banu Khusaaca. Waxayna soo weerareen qabiilka marka dadka dhashay qayb qaar kamida oo markaa deganaa meel yaroo dhiijaana oo la odhan jiray Alwaatir la odhan jiray, halkaasoo dabcan xaramka xogaa duleedkiisa ah. Haddaba dadkii waxay islahaayeen, maadaama habeenna tahay, dadka qabiilka halkaa yar degani iyagoo markaa jiifjiifa ayaad u imanaysaanoo intaad dagaalka aad ku kadisaan yaad xoolahooda iyo markaa geela iyo adhiga iyo waxay wataan yaa soo qaadanaysaan ayay islahaayeen. Laakiin dabcan sidii ay waxu wadeen way noqon weyday. Markii ay haddaba ay meesha sidaa u yimaadeenna, isla markadiiba markaa qof baa qeyliyey oo markaa ku qeyliyey, "Waa layna soo weeraray." Durba raggii ayaa markaa wada kacay. Raggii markaa jijiifay ayaa hubkoodii qaatay, dumarkii iyo carruurtiina markaa way qeyliyeen. Meeshiina markaa dagaal caadiya ayaa markaa ka qarxay, maadaama dabcan haddana raggan markaa rag iska jijiifo oon dagaal u diyaarsanayn ay ahaayeen. Raggii markaa hubaysnaa ee reer Qureysheedku hubka soo siiyeen way dagaalameen. Halkiina markaa xasuuq bay ka geysteen. Goobtiina waxay ku dileen 20 qof bay meeshiina ku dileen, oo marka 20-ka qof oo ay kamid yihiin dumar iyo caruura ay kamid yihiin. Dabcan 20 qof oo markaa tuulo yar laga dilayna inay tiro fara badan tahay waa dareemi kartaa. Qabiilkii yaraa ee reer Bani Khusaacaha ahaa ee goobta Alwaatir ee markaa xaramka dushiisa markaa degi jirayna, markii halkaa lagu xasuuqayay ee raggoodii markaa sidaa loo wada leynayeyna, waxaa ku jira markaa rag qabiilkii markaa reer Banu Bakarka nin kamida oo markuu arkay in raggii sida loo laayay cararay oo baxsaday. Ninkiina markaa sida u ordayey ee markaa loo sii caydhsanayey qabiilkii reer Banu Khusaacana markaa ninka, okay, cafwan, ninkan waxaan ka wadaa reer Banu Khusaacaha ah ee la caydhsanayo ee reer Banu Bakarku uu caydhsanayo ayaa sidii usii ordayay ee loo caydhsanayay isagoo la doonayay in la dilo, ilaa markii dambe maadaama xaramka u dhowaa xaramkiiba markaa uu galay.
Ayaa haddaba ninkaas sii cararayaa wuxuu islahaa xaramka markaad gasho waa lagu deyn buu islahaa. Dabcan una fiirso, horna waynu usoo sheegnay waqtigii jaahiliga xataa qofka hadduu xaramka yimaado lama taaban jirin. Waqtigii jaahiligana qofku intuu arko qofkii aabihii dilay laakiin xaramka jooga ayuu isagoo arkaya kii aabihii dilay ayaan haddana la taaban jirin. Ninkan markaa soo cararayaana wuxuu islahaa xaramkaad ku badbaadaysaa. Siduu usoo ordayay markuu xaramka yimid ayuu halka dambe eegay, wuxuu arkay isagoo weli la caydhsanayo. Wuxuu yidhi raggii caydhsanayu marka la hadlay, maadaama dabcan iskarnayaan, "War hebelow, hebelow," buu yidhi, "xaramkii baan joogaaye, Ilaahaaga ka cabso, Ilaahay ka cabso, idaa," buu ku yidhi. Ayaa haddaba ninkii markaa nin ka dhashay reer Banu Bakar oo ah oo markaa kii doonayay inuu dilo ayaa markaa kelmad markaa aada u xun ayuu ku yidhi. Waxa uuna ku yidhi, "Maanta Ilaah ma jiro," ayuu ku yidhi, maadaama ku lahaa "Ilaahay ka cabso, xaramkii baan joogaaye, ha idilin," maadaama ku lahaa ayaa markaa wuxuu ku yidhi ninka reer Banu Bakarka ahaa, Maanta Ilaahay ma jiro," ayuu ku yidhi. Halkiina markaa wuu ku dilay. Sidiina markaa ninkii reer Banu Khusaacaha ahaa xaramka dhexdiisii ayuu markaa ku dilay. Runta una fiirso, waxaanu dhani ma aysan ahayn wax reer Banu Bakarku ay soo qorshaysteen inay sameeyaan ma ahayn. Haddana maadaamay khiyaanada weyn kula kaceen, qorshahoodiina markaa Ilaahay baa sii kala tuuray. Halkaana markaa warkii ayaa meel kasta ku faafay. Dabcan warka iyo siduu u xun yahay iyo xataa qof reer Banu Khusaaca meel kale iska dhaafay in xaramka dhexdiisii lagu dilay ayaa warkii ayaa isla markadiiba jooyinka ku kala faafay. Arrintaas waxshinimada ahi markii ay dhacdayna, isla markadiiba subaxii waxaa diyaar garoobay qabiilkii reer Banu Khusaaca. Ninkii madaxda u ahaa oo ay la socdaan 40 nin oo kale oo wafdiya ayaa diyaar garoobay. Isla markadiiba ninkii qabiilkii Banu Khusaaca madaxda u ahaa oo wata markaa 40 nin oo wafdiya ayaa isla markadiiba Madiina usoo anbabaxeen. Madiine ayay markaa yimaadeen iyagoo markaa doonaya oo u diyaarsan, iyagoo dagaal markaa u diyaarsan. Rasuulkana sal slam way u yimaadeen. Ninkan haddaba reer Banu Khusaaca ninka madaxda u ah magaciisa waxaa la odhan jiray Camar ibnu Salama al Khusaci ayaa la odhan jiray. Markuu haddaba rasuulka u yimid, rasuulka hortiisii wuxuu ka akhriyey gabay aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiiro leh oo markaa oo ilaa beej markaa gaadhaya. Gabaygaas oo marka uu ku sheegay oo uu ku xusayo isaga iyo markaa rasuulka sal slam labadaba uu ku xusayo, rasuulkuna uu markaa uu ku leeyahay, "Waxaynu nahay dad qaraabo ah oo markaa dad qaraabo oo wehela oo waxayso ah ayaanu nahay." Oo dabcan uu ka wada maxay? In awowga afraad ee rasuulku in markaa in awowgiisa afraad inuu rasuulka u dhalay inuu markaa uu ka wado, macnaha in awowgiisii afraad inuu iyaga ka guursaday oo rasuulka ayadiisa afraade inay markaa iyaga ka dhalatay uu ka wado. Sidoo kale wuxuu rasuulka u sheegay in markaa rasuulka awowgiisa koobaad Cabdulmutalib in sidoo kale inuu markaa inuu xilfi wadaag uu la ahaan jiray ayuu haddana u sheegay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay oo rasuulka uu xasiyey uu ku yidhi, "Intaana waxaa sii dheer, annaga haddii aanu nahay reer Banu Khusaaca iyo markaa iyo idinku haddii aad tihiin reer Banu Haashimna, heshiis ayaa inaga dhexan jiray." Runtii arrinta cajiibka ahina waxa weeye, carabtii wakhtigaa jirtay ee wakhtigaa hore nooleed haddii ay ahaayeen carab aana waxna qori jirin waxna akhrin jirin hadday ahaayeen, haddana saasay tahay Ilaahay wuxuu ku manaystay xifdi khayru caadiya ayuu ku manaystay, oo iminka waxaasoo dhan uu wada sheegayo wuu wada xifdsan yahayo, maskaxiisa ayuu ka wada sheegayaa. Intaana marka ninkii markaa qabiilka reer Bani Khusaaca madaxda u ahaa wuxuu kusii daray haddana uu yidhi, uu rasuulka haddana uu soo xasuusiyey heshiiskii Xudaybiya. Sidoo kale wakhtigan dabcan qabiilka reer Bani Khusaaca ninka madaxda u ahay wakhtigan dabcan wakhtigan muusan muslim ahayn oo xagga dambe ayuu ka islaami doonaa, sida markaa gabaygiisa ka muuqata ee markaa gabaygiisa laga dhex dhansanaye. Laakiin qabiilkiisa markaa saan hore uga usoo sheegnay, dabcan dad badan oo kamid a ayaa muslimiin ahaa. Gabaygiisa markaa wuxuu kusoo diray uu yidhi, Waxaynan laayeen oyna dileen annaga oo markaa annagoo qeybo qaar ka mid ihi ay rukuucsan yihiin, kuwo kalena ay sujuudsan yihiin, ayay gam naga siiyeen na laayeen." Taasoo ka dhigan macnaha dadkii la xasuuqay muslimiin baa ku jirtay markaa uu ka wado. Sidoo kale buu yidhi, qaarna annaga naga mid ahayna waxaanu markaa aanu gabaad weydiisanay oonu isku dayna xataa inaanu bal meel amni qaba aanu ka raadsano Kacbadii, xataa halkaa way nagu deen waayeeno, xataa xaramkii ayay nagu dhex dileen. Runta una fiirso, ninkan reer Bani Khusaaca madaxda u ahi sida uu marka uu aftahanka u yahay ee uu u doodayo marka arrintan uu rasuulka usoo bandhigayana, dabcan waxaanu dhanina gabay ahaan bay uga soo baxayaana, qaab gabayuu rasuulka ugu soo bandhigayaaye. Afar markaa kiis ayuu markaa ku doodayaa. Waa marka koowaade rasuulka wuxuu leeyahay qaraabo ayaanu nahay. Waa marka labaade awowga Cabdulmudalib ayaa heshiis hore nala lahaa. Waa marka saddexaade heshiiska Xudaybiyana waanu kugula jirnay. Waa marka afraade qaabkii loo xasuuqay oo markaa faahfaahsan ayuu u sheegayaa, oo waxa uu leeyahay annagoo xataa sujuudsan ayayna laayeen, wax kale iska dhaafa, xaramka dhexdiisii ay xataa nagu dileen.
Waqtigaa horena dabcan warbaahin kale ma jirin, laakiin warbaahinta jiri jirtay ee warka qaadi jirtay gabayga ayuu ahaa. Qofkuna markuu doonayo inuu arrin uu faafiyo, arrintiisaas gabay ahaan buu usoo bandhigi jiray. Gabayga haddaba aadka u quruxda badan ee markaa xamaasadda leh ee qiirada leh markuu rasuulku ku akhriyey, xataa heer rasuulka sal slam wuxuu gaadhay gabaygaasi markaa uu saameeyo oo rasuulku uu aad iyo aad ula jiboodo. Arrintaa lagula kacayna oo rasuulku uu aad uga xumaaday. Rasuulkuna sal slam markaa waxauu yidhi: "Wallee in la idin caawin, Ilaahayna weligii iyo Allah ima caawiyo haddii aanan caawinin reer Banu Khusaaca." Arrintaas oo rasuulku u muujinayay in markaa in muslimiintu ay reer Banu Khusaaca caawin doonaan. Kelmadda markuu yidhina, halkaa markaa meesha waxaa maraysay daruur ayaa markaa sidaa u socotay. Wuxuuna yidhi daruurtaasi waxay caddeen u tahay in markaa waxay caddeen u tahay guusha reer Banu Khusaaca, ayuu rasuulku sal slam uu yidhi. Taasoo dabcan ka dhigan aan horena waan usoo sheegnay in markaa in ay fafaalo wanaagsan uu halkaa rasuulka sal slam uu ka qaatay. Rasuulkuna sal slam wuxuu u ballanqaaday reer Banu Khusaaca in la caawinayo oo hadday muslimiin yihiin inay caawinayaan ayuu u ballanqaaday. Haddaba waxaan isweydiinaynaa tallaabada uu rasuulku u ballanqaaday oo ah inuu reer Banu Khusaaca caawinayo, sidee buu rasuulku u fuliyey ayaan isweydiinaynaa. Dabcan qaabka uu rasuulku u fuliyeyna laba riwaayo ayaa marka laga soo kala wariyaa. Aragtida koowaadna marka waxa ay leedahay waxaa soo warinaya Ibnu Isxaaq ayaa soo warinaya. Waxa uuna Ibnu Isxaaqna marka uu leeyahay isla markiiba rasuulka sal slam ciidan buu diyaariyey, wuxuuna toos markaa rasuulku ugu duulay Maka ayuu markaa toos ugu duulay. Aragtida koowaad ee Ibnu Isxaaq uu soo warinayana culamo badan oo siirada kamid ahi arrintaasi markaa ku waafaqaan, oo markaa oo waxay leeyihiin rasuulka sal slam markaa Qoreyshtii wuxuu ku duulay isagoo oo usoo dhex maraya reer Banu Khusaaca, maadaama ay Qoreyshtu dabcan heshiiska iyagoo markaa huba oo markaa xataa ku caawinaya heshiiska in la buriyo, maadaama ahayn dadka heshiiska buriyey, sidaasaa markaa loogu duulay. Haddana saasay tahay, riwaayada labaadna waxay sheegaysaa, aragtida labaadna markaa waxaa soo warinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo markaa culamo kale ayaa markaa soo warinaya. Waxayna leeyihiin markaa rasuulku sal slam markii hore wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayey markaa inuu wadaxaajood uu arrintan uu ka galo ayuu isku dayey, laakiin iyagiibaa ka diiday. Markii dambena muslimiintii ayaa markaa weerar ka qaaday. Dabcan aragtidan dambe iyo markaa riwaayadan dambe ayaana u muuqata markaa yaa xoogaa markaa macquulgal u muuqata, maadaama uu rasuulka sal slam uu doonayay in intaasoo dhan in markaa dagaal inta laga fogaan karayo in laga fogaado. Ibnu Xajara wuxuu soo warinayaa in rasuulka sal slam uu markaa Qurayshta u diray fariintii kama dambaysteeda u dambeysay. Waxaana loo diray marka oo lagu yidhi, muxuu ah, waxaasoo dhan idinka ayaa mas-uul ka ahaa. Haddaad Quraysh tihiinna, marka koowaad waa inaad gebi ahaanba aad markaa heshiiska aad u jartaan qabiilka reer Banu Bakar. Waa marka labaade, dhammaan dadkii la laayay diyadoodiina siday u dhannaayeen idinka ayaa soo bixinaya. Haddii aad arrintaas samayn weydaanna, dagaal u diyaar garooba. Runtii una fiirso, riwaayadan dambe ayaa dabcan micno badan samaynaysa, caqligal iyo macquula markaa u ekaanaysee. Haddaba warqadaasi markii Qorayshtii soo gaadhay ee lagu yidhi marka labada qodob baa laydinka rabaa inaad reer Banu Bakarka aad heshiiskii iyo xilfi wadaaggii aad la lahaydeen inaad u jartaan. Waa marka labaade, 20kii qof ee la dilayba dhiigoodii waa inaad idinku bixisaan. Labadiiba way diideen. Waa mar koowaade, heshiiskii inay markaa reer Banu Bakar ay markaa ay xilfi wadaaggii u jaraanna way diideen. Lacagta, muxuu ahaa, diyadaana markaa inay bixiyaan markaa way diideen. Dabcan xataa diyadu wax yar ma aha, 20 nin oo min 100 neef oo geela waa 2000 oo neef oo geela. 2000 oo neef oo geela dabcan waa xoolo aad iyo aad u badan. Qorayshtiina markaa waxay ku tashadeen oo yidhahdeen, haddii maanta aynu bixinno 2000 oo neef oo geela, maanta haddaynu bixinno, dabcan waxay ka dhigan tahay waxaynu haysana oo hanti aynu haysano oo dhan aynu ka wada gurro bay ka dhigan tahay. Waa marka labada, bay dhaheen, reer Banu Bakarka sidee baynu markaa xilfi wadaagga aynu ugu jaraa? Sababtoo ah reer Banu Bakarku waxa weeye waa qabiilka keliya ee maanta Carabiya degan ee markaa ee diinteenna haysta, macnaha mushrikiinta aanu isku diinta nahay ee dadka inaga agdhow oo dhanina dabcan dad iyagoo kale ah oo sideenoo kale ah oo markaa sideenoo kale mushrikiin u ana ma jiraane, sidee baynu iyagana markaa xilfi wadaagga ugu jaraa? Halkaan runtii waxay nooga muuqanaysaa waqtigaas markaa Carabiya, gaar ahaan galbeedka Carabiya, intaas markaa Maka iyo Madiine inta ka agdhow, dadka qabiiladii deganaa siday u dhanaayeen inay islaamnimadii wada qaateen, marka laga reebo Qoreyshtaas iyo markaa reer Banu Bakarkaas oo la dhow. Oo waa kuwan hadda Qoreyshtu leh, haddaynu reer Banu Bakar, sidee baynu reer Banu Bakar markaa xilfi wadaagga ugu jaraa? Waa qabiilka keliya ee maanta diinteenna haysta ee inagu soo hadhay, sidee baynu xilfi wadaagga aynu ugu jaraa?
Fariintaasina markay Qurayshtii gaadhay waxay ku soo jawaabeen oo yidhaahdeen labadan xaalo, labadan shardi ee markaa Maxamedow sal slam aad naga doonaysaba labadanaba ma aqbali karno. Waa marka koowaade qabiilka ma sii deyn karno. Waa marka labaade xoola intaa la eg haddii aanu bixinno xoolaha yaga dhan waxa nagu soo hadhayo oo dharka aanu xidhannahay mooyaane wax kale oo nagu soo hadhayo ma jirto ayay markaa dhaheen. Sidiina markaa way ku diideen. Warqadii haddaba rasuulka sal slam u soo qoray Qurayshta markay diideen ee labadii shardi ee rasuulku ku codsanayay ay labadiiba diideenna, ay labadiiba markaa aqbali waayeen, maadaama warqadda ku qorayd haddaad arrintaas samayn weydaan dagaal u diyaar garooba maadaama ay ku qorayd. Dabcan markaas ayaa Qurayshtii waxay bilaabeen inay bal markaa xal kale raadiyaan oo arrintan ay bal qaab kale ay markaa qaab kale ay markaa ay u fududeeyaan. Qurayshtiina markaa way tashadeen, waxay soo direen markaa Abu Sufyaan ay soo direen si Abu Sufyaan in markaa bal intuu rasuulka u tago oo Madiine u tago si uu bal arrintan ugala soo hadlo, heshiiska Xudaybiyana mar labaad loo cusboonaysiiyo ayuu markaa iyo Abu Sufyaan usoo direen. Runta una fiirso, Abu Sufyaan oo hadda ah Quraysh oo dhan ninkii madaxda u ahaa ayaa wuxuu ka imanayaa qudha Maka ayuu ka imanayaa, Madiine ayuu imanayaa. Ujeeddada iyo sababta uu Madiine u imanayana waxaa weeye in rasuulka sal slam uu ka baryo inaysan soo weerarin. Runta una fiirso, halkaa waxaa kaga baxaysa durba xaaladdu sida isku bedeshay. Abu Sufyaan hadda ka hor Madiine muusan u iman jirin inuu rasuulka baryo, uu ka baryo fadlan hana soo weerarina, inuu ka baryo muusan u iman jirin. Laakiin dagaalkii Uxud, dagaalkii Khandaq iyo dagaalo kale oo fara badan Madiine wuxuu u iman jiray inuu muslimiinta iyaga weeraro ayuu Abu Sufyaan hadda ka hor u iman jiray. Laakiin maanta wuxuu Madiine u imanayaa inuu markaa muslimiinta uu ka baryo oo markaa inuu ka baryo inaysan soo weerarin oo reer Qureysheed oo dhan nafahooda isagoo markaa u baryaya ayuu maanta Madiine u imanayaa. Haddaba Abu Sufyaan markii uu Madiine u yimid wixii qabsaday iyo wuxuu halkaa kala kulmay, dabcan Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Sacad ayaa soo warinaya arrimahana. Marka insha Allahu xalqadaa dambe ayaynu u dhigan doonaa. Dhammaantiin aad badan salaamaya.